Horta Yaasmiin waa u sheeg.
Daahiro, akhriya adduunka baa Allah ku xafido walaal. Sikin baad arrintada ku keentay, ka waran? Bil bay noo hanjabaysay, bil bay waxaa noogu hanjabaysay.
Meeshan waa maxkamad, meeshan waa maxkamad.
Anigu maana maanta ku odhanayaa arrinkan Daahirun baa wax ka qaban kara.
Meeshan waa the most powerful court ee joogto oo civil court ah.
Daahiro, waxaa tiri walaalinta ilmihii kaxaysay bay sharaab wax ugu darta.
Meesha maxkamadaanu meel kasta joogta.
Daahiro, markaa xaqa Daahiro, dhageyso walaal, war baan ku yara sheegay. Ilmaha fooq bay saartay 10 biyaanaha ay ka dhici gaadhee. Sharciga Nairobi muxuu iga qabanayaa kaas?
Waa laga qaban, laakiin waxaa la adiha caytamin markaas timaadin.
Aniga ma caytamay anigu mar haddaba kiiskiiba gacanta igu hayso.
Anaa dadka aan laaluushka qaadan oo carruurta qaabilsan ee Kenyaan leh baara arrinta gabadha waa lasoo baari, jirkeeda lasoo baari, wax kasta baarisha la gelin, ma fahamta?
Please, please, Daahir walaalo, please, please walaal Daahir, way caaw walaalo, Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay ka sokow walaalkay baa tahay walaal. Hooyo yaro Jarmalka joogta miskiina baan ahay.
Iska ilaali ilmaha weliga gabdhaha hadda naag habar jecloo fiicana ku haysa.
Aha, may gabadha sisaa faimka haysaa carruurta ha, laakiin daa maxay ii haysaa? Gabadhii baa saa u raadinaysa, raadinayso, jir wadatee guryihii ogaadeen koo dhan bay
Hadda Yaasmiin telefoonka way xiratay, mala hoosay fadhid miya?
Booliiska Nairobi way track gareeyaan, way track gareeyaan booliiska Nairobi, daqiiqad bay ku keenayaan.
Way xiratay laag telefoonka.
Hadduu xitaa daman yahay, damsan yahay, SIM cardku ku jiro way keenayaan.
Okay, ama waa la keenaya. Waryaahe, hudheel baan geeyay bay tiri, ka waran oo cuntaa soo siinaya carruurtii waan soo cashaysiinaya.
Maamay Balowday bartay gabadha, balowday ala baray. Nin askari mu ku dhihinoo wuxuu ku dhahay iyada inform her to
Oo walaal Daahir, inantu bilba ma joogta hadda, bilba ma joogta inanta. Dhowr tobankii baan keenaa tikidhkii wixii baan kuu soo diray, shalay baan soo dhoofiyay inanta yar.
Inform her that she is one two. Nin askari mu kugu dhahay nin askari mu kugu dhahay naag ciyaar suuqadaha mataqaana carruurtaada u dhiibatay?
Wuu nagu yidhi nin askari haa, naagtan dubjirada buu yidhi, jeelka baa ka bixin, carruurta ku haysa maxay tahay buu yidhi dubjirada see gabadha noocan carruur loogu dhiibo buu yidhi haa.
Waa kaa.
Wuu nagu yidhi markaa gabadha intay hudhaal geysa markaa ama sharaab wuxuu ku dartay mise biisadii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waraa informationka deg deg baa ku soo heshay Daahir.
Bismillaahi raxmaani.
Anu detective ana anigu anaa dadka askarkii sheekaystay ma anigu nin detective ana ma anigu.
Daahirow, bil ma seexan baa kuri, muddo 20 cishaa gabadhaas rakaata igu haysay.
Anu ma qof caadi ii qabtay, adigu askarkii sheekaysta anigii.
Alla Daahiro, 20 cisho ma seexan, 20 cisho ma seexan Daahiro, labadeeda indhood subay iman baan ku uri. Yacni rakaata gabadhaas nagu haysa naftii baa yacni wadnuhu inuu iskaga taago, inuu dhiikan igu dhufto baan ku uri. Daahiro, dee dhiikan iguma dhufay kinin baa maanta laysoo qoray. Yacni maskaxdu saasa ii qiiqdaa ku uri, maskaxdu saasa ii qiiqda. Waan yaabay meel layga soo galay, meel laga soo galay rakaato ilmihii wax kuu sheegi maayo, iyadii way hanjabaysaa.
Ah. Gabadha weyn, gabadha weyn.
La joogtaa imikana Daahir uu kula ballamay. Xamdaay, ina soo deji.
Mar waxaa la
Hurdo fiican seexo, ina mari ina adeer. Caawa Daahir baynu la joognaa, waa kaa informationkii oo dhan kuu sheegay, naagtana isagaa wax ka qabanaya.
Hello?
Beritoole halkaa iskeen.
Xitaa xaqiiqadii ma lahaya inta ilmaha
Bal suga, bal suga, Najme iyo suga, suga.
Muudu galay, muudu galay, iska dahaye.
Waa salaamaya Najme Carab. I hope wax badanna waan kuu soo duceeya Najme, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa arrinkaadu inuu meel wanaagsan ku baxay. Walaasha Xamdana waa sidoo kale waa salaamay. Najmaay, yaa waa Maxamed Daawud baa kula hadlaya.
Walaasha Maxamed Daawud oo kaa qaada walaal, waan kaa qaada.
Walaal, aad baan ugu ducey jiray Najma, salaatuleyna ugu soo ducey jiray. I hope inay arrinkeedii insha Allah Ilaahay fududeeyey.
Aamiin.
Najmaay, iska waardiyey baaritaan dheer markaan samaynay, weli kumaana sheegin, isbitaalkuun baan kugu ogaa, laakiin ninka Somali community haysta ninkaa wey ninka ku galay ee ogsoonow ee Jarmalka idinla jooga.
Daahiro, laa ilaaha illa Maxamed.
Xamday abaayo, raali ahaw, hooya ahay, hiidkiya i gaaray, yani waxaan ka waday sharciyo badan haa.
Maxamedo walaal, may maqlay?
Wadnaha i boodaya walaal, wadnahaadii boodaya walaal.
Waayo qalbiga Allah kuu qaboojiya abaayo.
Ilmaha sidiitan maaha miya?
Haa, arrinkayguuna aniga wuu dhamaaday, alxamdulilah, meel khayr laba igu dhamaatay, masha Allah. Fiican. Hadda aan kula hadlaya waa si dhaqan ku jiraa.
Allah kuu barakeeya. Haa, tu yaroo daris aad haydeen oo abti aan u ahay halkan iigu imaatay ayaan baaritaanka igala qayb qaadatay. Waqtiga haa, marka waxaanu ogaanay bahalkii ninka communitygiina haysta.
Ma taqaanaa?
Waa gabadheeda yar Daahir, bebiyada waa tiir Daahir Allah madax.
Samre waay.
Waa samrooda.
Maxkamaddu saas u shaqaynaysaa, ogow.
Waa sawiradii anigu aan diray, caddayntan booliiska u diray weeyaan, sawirada laygu raadinaya carruurta. Waa sawiradii anigu aan diray weeyaan. Daahirow, inanta ma meherad bay geyso, maqaasay bisiya sharaab wax loogu dara. Nalalaawayna raajicuun. Xamdi, carruurtaadi baan biisa siiyey, sharaabkaasaan u soo iibiyey, carruurtaadi baan halkaa geeyey iyo carruurtaadi rakaata ka duubaysay. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun, ina lillahi wa ina ilaihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahirna mas baad u geysay, mas mas mas.
Dad noocan adduunka ma ku joogaan gabadha.
Okay. May maqlaysaa? Nambarka ay u dambayso 51 91 7 ama 917, nambarka u dambayso fiiri, yaa wata?
Bal lambaradii badnaa soo wacaye.
917 yaa wata?
Ala ilaahu Daahira ku barakee. Qof kastoo dhibaato qabaaba Daahir ha u imaado, Daahir baa caawinaya. Daahirow.
Ah.
Aniga laftayda waxaan kuu soo wadaa kiis adag baan kuu soo wadaa isbuucyadan, ma garataa?
Waa diyaar.
Daahiro, lambarkaa ma hayo anigu, lambarkaa ma hayo, lambarka ayaa iskale.
Okay, Najme Axmed Daariyaal dhahaa.
Waa iyada alla, waa lambarkeedii, waa lambarkeedii, waa keedii.
Okay, saa ugu jir.
Masiiba allaa kugu rido.
Laba dhinac isu dhegeysana, weliga ha degdegnina.
Haye haye, Daahir.
Sababaa jirta laleeyahay ay isku dagaaleen.
Da sababta waxa weeyaan gabadh maseertay bay ayay darteed bay gabadhan ilmaadeer ahaayeen. Maxaa wax la qariyaba maahe. Kole anigu shaqan ku jiraa marka jikale ma sheeg sheegi karaa.
Daahir, lambarkaad sheegaysa 17 miyuu dameeyaan? 717 miyuu dameeya lambarkaad ii sheegayso? Daahir, asxaabta ma le maqla miya? Lambarkaad sheegayso ma u dameeya?
Waa lagu maqlaay, taleefonku ku maqan yahay.
Ah, waa lambarka naagta weeya, waa lambarka naagta. Oo si kastaan isu maagnaba in ilmahayga rakaatisa wax ka duubato, ilmahayga ay raashin cunto sun ugu dartaa, dawo ugu darto.
Way dhacdaa, way dhacdaa, Xamda, Allah ku dhib yareeyo.
Maseerka wax badan buu keenayaa, ma fahamtid? Wayaa ii soo dirtaa xeeradan.
Wallaahi dhibaato weyn baa kugu dhacday. Naa kuwii lambar kaga qaado inanta kuwiin ugu qoran tahay, waayo haddii Daahir mashquulsan yaho kaleeta inantaasoo kula soo hadlaysaa. Kuwiin soo ku darso, Xamdaa.
Macnaha iyadaa daraamo jecel miyaa?
Mhm. May, kuwiin waa madaxee.
Hadda gabadhii kiiska markii hore noo gashay saas waxba nooguma sheegina, ka waran?
Please record after.
Sugaayar.
Daahir, maxaa tiri? Maskaxdaadii xanuunaysa wallahi. Daahir, midhi karo nagu dhiftaa ka baqaya. Maxaa tiri? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Amsa ku xun.
Biyo cab. Wax yaroo biyaa cab, isdeji abaa. Dhiikar haddii kuugu dhacda ilmahaasi aad ka waalanaysa haddaa waalid marka isdeji.
Maya, niyadda ha dhisato gabadhan, guusheeda way taagan tahay.
Ma waa inay fadhiisataa ee nasataa oo hooyo waayo. Hooyo.
Caawa xaqeedu wallahi waa taa. Daahir baa Daahir baan ku soo ma.
Meel aada dhoweyn aada gacantaada gaaraynin markii dhibaato lagaaga soo sheego aada u welwelaysaa wallahi.
Haa wallahi aad.
Ka xanuun badan malaha.
Canugaadoo erag
Hooyo tahay.
Canugaadood ergatay, qof islaameed lagu ergay waa xanuun badan tahay wallaahi.
Wallahi way xanuun badan tahay. Caawa waxay dareemaysa hooyo un baa dareemi karta, qof walba ma dareemi karo. Wallahi hooyo un baa dareemi karta, aad ay xanuun badan tahay. Weliba hooyo markii loo ilmahayga saan eh.
Khadiija, sug habar yar.
Soo marwo maaha?
Maasha Allah, waa quruxdii heer carab.
Soo marwo maaha?
Xamda muska soo bax.
War marwo ma tahay?
Haa, waa Marwa, waa Marwa.
Ama biyo doono.
Anaa garanaya, waa Marwo Daahirow.
Habaryarteed bay u eg tahay Xamda, Najma.
Waa boos.
Masha Allah. Daahir is no easy.
Waa kuma marka mashaakil.
May aamuse, telefoonu galay, wuu idin maqlaya, waa qalqalinaynaa, ha ku hadlo.
May dhib ma lahane Xamdaye, ma mar waa qoftaana lagu weydiidaa.
Haa, waa iyadii sawirka ka qaad, way isdilaysa hadday rabto walaaltayriya ka qaad. Waa tii tiri, maxaan dhahay maalinta roo fooqa fuushe inanteer bil baa la rakaatay, ka qaad.
Daahir ka qaad haddaana maqlay sawir. Alla, ma gabadhii Nairobi oo dabaq sare ku saabsaneeda?
Gabadhi fooq saaran waaye walaal, gabadhi.
Haa, soy soy, waa gabadhii la badbaadiyey waaye.
Oo la badbaadiyey.
Laba gabdhoodaa jirto.
Hooyo.
Laba gabdhoodaa jirto, midna way istuurtay, gabadhaana waa la badbaadiyey, labay ahaayeen.
Dee taa marka xagga Ilaahay ay ka dishay markee.
Aa, gabadha baa rakaatinaysa. Daahir ma maqlay miya codka mise codka muudka uu ku jiraa?
May teleefon oo kale, teleefon oo kale.
Teleefon arrintaadii buu ku jiraa, arrintaadii buu telefoon kula hadlayaa.
Haddaana maqlaysa ka qaad. Sug, anaa isweyneynaaye. Sise dadka si fiican oo uga arkin. Ama adigan ku weynaya Xamdaa, sug.
Ama waa caadi. Muxuu odhan Najma inuu bisada wax ugu dartay mise sharaabka?
Dee biidsada sharaabka wax ugu dartay baa lagu yidhi.
Sharaabkay wax ugu dartay ee daawo oo yacni oo drugs camal, sida kiniiniyo oo kale waxaa jirta Afrika laga isticmaalo, qofka ka dhigayo maandooriye camal oo kale.
Laakuwinay.
Ha walaalo.
Maanta waxay ku lahayd gabadhan, ile gabadhan caawa anaa u yimi, moogtahay?
Haye.
Maanta waxay ku hanjabtaa, wallaahi waxaan hayo, wallaahi waxaan hayo, wallaahi waxaan hayo, way ku soo celcelisaa, way caragsatay gabadha. Markaa waxaan idhi anuu Xamdaay Daahirni baan ahay gabadhan.
Bil bay igu leedahay hadda kale, bil bay 20 cisho imika way igu hanjabaysaa, 20 cisho.
Maya, sharciyo badan oo waxaa jiro oo hadda ani aan inta ka sheegi karin oo Daahir ii diiday, oo qof kasta wadan kasta uu joogo uu ku maamulan karo oo dhaqsi lagugu soo qabanayo meel.
Walaal, miyaa warhayo walaal? Miyaa warhayo walaal?
Hadda iswaayaan u xanaaqay kow ma arkin miyaa? Sidee cunugaagii intii lagugu dilo, abuse lagugu haysto, haddana usii aad u dacweynin? Saa waxaa tiri waan ka foga, saa waxaan kugu idhi adoo ka fog baad qofka maamuli kartaa, dacweyn kartaa, lagu soo xiri karaa.
Waxaan maamulaa Muddo iminka walaal, horta naaga waa la way jahwareeriyeen arrintan, xitaa inay ogaan inay ka qaranaya baa laga yaabaa. Jahwareer bay nagu rideen gabadhan walaal, xitaa lacag bay ururiyeen, ay direen dheen 800 soo diray, balaayo ay shubaya, ma garan waxyaaba inaan ka hadla ma rabe. Inantii yareed walaasha sharafay wataa, maxaan dhahay dhibaatadaasi gabadha u geysatay waa adiga arka, sharaaba waxay ugu dartay gabadhaas, inantii yareed fooq bay fuushay, bil bay rakaateen, se lacagta adduunkaan diray halkaas ay caddaysay. Markii dambe aan kula ubadkayga waan kaala wareegay, waxay soo dhejisay hablahaaga sawiraan ka haya, sawiradaad ka haysaa maxay yihiin baan ku dhaha hablaha. Anigu waxaan islaa dee hablo madaxa qaawan bay duubtay oo guriga hurda.
Oo guriga iska fadhiya, haa.
Ugu dartay.
Sharaabadan maalinta sharaabka lagu daraysay hudheel qaali, labada habloodba way kaxaysay, midba maalin bay kaxaysay, hudheel qaaliyay geysay, labadaba way iisoo duubtay. Waxay tiri hablahaaga maanta casuubaan meel geeyey, sharaaba dhaadheer bay usoo qabtay maalintaas.
Way kala qarinaysa, ka waran.
Waa maalinta inanta fooqa fuuli jirtay, maalintii ka horreysay habeennimadii inanta yar subaxii fooqa ay fuushay, waa habeennimadeedii habeenka iisoo duubtay cuntay ay ku tiri cuntada carruurtaada soo siiyey. Alla baayo.
Ilaa fooqa la fuulayo qof maskaxdiisi joogta ma aha.
Maya. Gabadha sharciga maraysaa.
Ama way sixirtay ama waxbay
Ninka u dirtay oo la shaqeynayo.
Naalmaha miyaa layga saxay? Naalmaha maxaa ku dhacay? Naalmaha madaroogaa la siiyey? Naalmaha dee yacni shoog ilmahaagii caafimaad qabaad meesha fiisa dhoof u keentay.
Magdhawaa ku leedahay dhowr sano xarigga way leedahay iyada waa
Bas haddaba kiiska yaa layga dhadhaysan, haddaba kiiska yaa layga dhadhaysan, haddaba ha laga kaco Soomaaliya, ha laga kaco.
Adigu yuuse hadalkaa tegin, adigu yuuse hadalkaa tegin. Daahir uu ka warsan.
Hadal aniga igama tegay, walaal, hadal igama tegay, qalbigayga baa qala walaal, hadalkayga tegay muxuu ilmahayga baa la rakaatay, wax laga duubtay meel aad aragtay be. Alla gabadhila waa gabadh
Oo TikTok maynala joogtaa?
Soo qabsanaysa ilaali, way joogtaa, taleefankeeda sitee.
Haa, kuweyn social ha loo dhiibo ama qolkayga waa in naagta sawiradeeda la keena, la falanqeeyo oo lagu faysteeyo Soomaali Maxamed.
Anaa soo qaadaya, anaa soo qaadaya, soo
Gabadha
Anaa aqaano shacni, waxaa la yidhahdaa qasqasaa la yidhahdaa.
Gabadha sixirka dadka way sixirta, aniga xitaa sixir bay ii qabatay. Muddo dhowr bilood lacag bay saa iga guranaysay, kunka ma tidhi, kunka iyo barhka ma tidhi, 800 ma tidhi, 900 ma tidhi. Bishii shan jeer baa lacagta diri jiray, bishii shan jeer. Dahabkayga xitaa waan gaday, wax kastaan haysta waan dhameeyey.
Nairobi sidaasaa looga shaqaystaa, anaana laygu soo xiray hadda kahor, laygu dhibaateeyey. Marka waxaa kuu sheegaya Xamdaay, nin baa meesha nala jooga, Suldaan la yiraa, oo dadkii dhan sheegay, dadka dhan way wada taagan yihiin, aniga waa sheegay.
Gabadha shacni soo lama dhaha horta, shacni qasqas.
Najiba Maxamed Daahir baa la dhahaa, shacni qasqas.
Haa, tan miyaa wejigeeda sugan ku tusay?
Isweynaya.
Ama sharciga ii ogol yahay.
Waa ku ogolya, isweynaya hadday qof weyn tahay.
Sharciga amuse ii ogoleen, iga daa.
Maya, sharci waaba maqan yahay, boqorka waa maqan yahay, mase wax ka
Kuwiina sharciga maxkamadda kuuma ogolo, is ilaali.
49, haa, qodobka 49.
Haa. Manaaley, adigana luuqan kaa soo qabanaya, ma fahanti? Adigana kiisaskaaga waa bateen, adi qofaada soo hibeena meeshana keeni.
Habar, luqay.
Kor ka goosa adi, haye, kor ka goosaye.
Luqay.
Amanaal waa fududaata xoogo.
Maya, maya, waxbaa ila hadlina idinka. Ilaahay hooyo iyo Xamdaay, Xamdaay, ina adeer waad dayalsatay, laakiin beri hore inaad sheegtay ahayd.
Laa, iga am, iga am, wadnin iska taagan ka baqay, iga am walaal, iga am, iga am. Indhaha waxba kama arkay wallahi, waxba iska yaacay, madaxa yaacay, aamus.
Biyo cab.
In lagu sixray in kalena waxaa sheegaya nin halkan waxaa nala jooga sheekh Sacuudiga jooga shalay
Waa la israxa, waa la israxa walaal.
Maya, nin baaban haynaa, suldaankii ma joogaa? Soo sooyey maa wacdo.
Way sixratay lacagtaydii, xoolahayga gabadhaasaan ku dhameeyey. Sixir cad, sixir weyn bay qabsatay walaal, sixir weyn. Xoolahayga waa dhammaaday muddo 7 cishaa bay quraan bay socday.
Iminka waxaa nala joogay saddexdii beriya lasoo dhaafay nin waxa dhacay, wixii dhacay, waxa taagan, waxa dhici doona kuu sheegaya, aan noo yimid oo xajka jooga Babar Jeclaa.
Xasan. Xasan way garanaysaa, Xasan.
Garanaysaa?
Aa, garanaysa.
Xasan ma garanayo, Xasan ma aqaano, Xasan ma aqaano, Xasan ma garanayo.
Xasanka wadaadka weeye.
Suldaan Xasan waay, Suldaan Xasan.
Alla ma garanayo Xasan, aniga ma garanayo wallahi bilahi, inuu dhiiga igu dhirtaan ka baqaya. Xasan ma garanayo, Xasan ma garanayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, laa xawla walaa quwata illa billah, bismi illahi raxmaan raxiim.
Wax weyn baa wallahi kugu dhacay.
Inaadan adkaarta iyo tawxiidka way xanuun badan tahay. Way xanuun badan tahay. Hadda ka hor inanteydii yareedoo raadi jirteen waagii ayaa nin wuxuu ku haystay magaalada, gacantay ka jabtaa la yiri. Waa la ii diiday inaan soo booqdo isbitaalki, asagaa geeyay isbitaalkii, carruurtiisay xambaarsan tahay. Yacni way xanuun badan tahay carruurtaada qof kale ay haystay awood kuugu sheeganaysa.
Caruurtada lagugu dhibaato, absolute, absolute. Bismillah. Alla najmay, madaxaadii boodi, waxaan ka baqaya walaal kooma kalaan ka baqaya, maskaxda aad bay qaylinaysaa.
Caawa wallaahi naadir macaa waan ku fikiray because anigu qof ma aaminsan tahay, anu ninkaa qolkiisaan joogo waan aaminsanay shar iyo khayr.
Anigu waan aaminsan caawa Ilaah baa Daahir ii soo diray, marka hore Daahir ii geeyo. Xasbi Allah wa nicmal wakiil, xasbi Allah.
Aa, markii ugu horeysa waan kuri Daahir, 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 qof dhaamo wallaahi ma jiro.
Xasbi
Awood leh Ilaahay boqorka ha badbaadiyo.
Sawirkeeda ka qaad walaalo Daaro, beebiga sawiradeeda ka qaad.
Daar ma joogtaa? Boqorow ma joogtaa? Boqorow, boqorow, mana maqlaysaa? Bedel, bedel, ka qaad, ka qaad sawirada gaba ay kula.
Qoftaan martaa Najma Axmed Daahir.
Ah, qofta walaalo.
Ya.
Ah, waa laftarkeeda, laakiin filter bay dee samarsatay, sida uma eko gabadh caadi ah.
Sawirkeeda kale caadiga ku keenaya asu qoftaan martaa iyada.
Ah, waa laftarkeeda walaalo, waa laftarkeeda.
Ah. Qofkaasna ma aqoonaysaa?
Ah, waa gabadheeda yar walaalo.
Adig ku egta lagama yaqaan walay.
Ah, waa gabadh yar beebiya walaalo.
Ah. Marka adiga hadda qofka dhibkeeda dhex yaallo berita aad face face kulmaysaa qoftaan waay.
Walaalaha dhibka waana dhexe, laakiin anigu ilmahayga dee dhibaatadan ay u geysatay soomaha sharciga laga horgeeyo Kenya.
Adigu saa jecesha wax kuu noqon maayaane, waxaa la rabaa markaa meesha timaado oo la wada hadlayo dhibka aad tirsanaysa inaad sheegato.
Haya, wada dhibkiiba waan kuu sheegan oo adigan adiguna hayaba xaqiiqadii ugu weyneed ee ilmahayga
Adaa la rabaa inaad sheegato. Fiiri, meesha dada waaweyna imaanaya, waa lasoo fadhiisanayaa. Adiga saa jecesha ma habseedka horta iska dhaaf. Waxaa la rabaa qoftan dhibka ay kuu geysatay iyo sababtaad ku aamintay inaad sharaxdo, wax macquula in maxkamad u sheegto. Ma fahamta?
Oo soo ma xaqiiqo khalaab u hadhay sodan carruurtii fiidiyada.
Waxaan kaloo rabaa inay gabadhu ila hadasho, Marwo inay ila hadasho, iyaduna ay private igula hadasho, maaha public, laakiin waa inay private igula hadashaa, ii sharaxdaa.
Haya.
Ha, wixii waa la baarayaa mogta. Annaga laba gabdhood saa qaatiin inta iyada xoog u dhibaatayna lama rabo. Laakiin waa laga xakameynaya.
Dee oo Dhibaatada walaal, ma dhibaatada ilmo yaroo aan qaan gaadhin oo biyo la dhibaateeyey, daroogo wax loogu daray, soo tama dhibaato ka weyn baa jirtaa.
Ah.
Miyay taa wax ka weyni jirtaa walaal? Meel sharciga taa u hoggaansamayn oo laygu rakaateynayo, aniga laygu dhibaateynayo, muddo bilan hurdo lay diiday.
Ah.
Maya, xal un baa loo baahan yahay haddii dhib dhaco dhabaqa meel beesha.
Soo dir cangami maqle kuwa kugu rikaateysay inaa ku tiri ilmahaaga waan ka hayaa dhanba soo dir.
Dee miyaan hayaa anigu? Fiidid ma iisoo dirtay? Public unbay kaga hanjabaysaa.
Keen dee wax oda keen.
Videoga lama rabo, qoraalada, codadkii waxay kuga hanjabaysaa.
Rashimaay.
Haa, cadeyntii.
Hee inaadeer.
Alasaan kugu soo shaargaraya. Sug sug, gabadha ba magaceeda gabadha.
WhatsAppkaygan kuu soo diray, dhib malahan, iigu soo dir daarto.
Wiina ii soo dir, anigana WhatsAppkaaga san kuugu soo xidhiidhiyo hawsha u kala wada.
Haye, sug, haye, hadda kuu soo dir.
Falowga aniga kuu soo celiye. Adunbaa xaqaaga dhacsan karaa, isagu Daahir sheegaya samee.
Haddii ay qofkaa qirato dunuubteeda iyo dembigay gashatay.
Maya, ayada waxay samaysay xogteeda waa soo helee, laakiin ayada waxa lagu sameeyey waxaan ku qasbaya inaan soo ogaado waay. Ma fahamtay? Waxaan daba joogo.
Haa, because cadeenay u tahay moogta hanjabaadiina ilmaheedu wax ka duubtay ugu hanjabayso waa cadeen.
Labada dhinac.
Waaye.
Ha.
Waa muhiim.
Marka ciwaankaa Najmay booqo, ciwaanka halkaan soo dhigay maaragtay, ciwaankaa booqo, ciwaankaa fideoga soo dhigtay inanteeda balastarku dhinaca kaga dhegan yahay ayuu ku jiraa codkii ku hanjabaysay, xitaa codadkay lahaydeen waxbaan ka duubay ilmahaaga ay ku hadlayso.
Iska xir, waa kaa xirayaan dinka TikTok, waxaa ma ogola.
Ayaa iga xidhwaaya.
Screenshot baan ka qaatay.
May, hal mar ku celi, screenshot ka qaatay, hal mar ku celi.
May, qolkaa qolkaasay yaalaan, qolkaasay wadad la shaqaysa.
Anaa May, magaca soo qor, haddii kale magaca